U mahad celinayaa Ustaad Muuse Dhagax oo camiidka kuliyadda shareecada, Doctor Muuse Cabdiraxmaan Atarax Abu Xasan. Marka hore.
Golis Shariica, jaamacadda Golis qaybteeda shareecada iyo daraasaadka islaamka ayaa munaasabad xaflada oo qalinjabina u qabtay ardayda sanadkani. Waa dufcaddii 12aad ee qaybta shareecada ka qalinjabinaysa. Munaasabadani ayaa waxaa kala soo qayb qaatay wasiiro, xildhibaano, mudan iyo marti sharaf kale, culimaa awdiin, waalidiin.
Sanadkan hadduu Alla qadaro, waxayna waa dufcadii 12aad ayay noqonaysaa guud ahaan. Waxaa ka baxaya qeybta shariicada 200 oo digriya, 261 waa barnaamijyada shariicada, waa barnaamijyada ay bixinayso kuliyadda shariicadu. Digriga shariicada waxaa ka baxaya 261. Qaybta tarbiyada waxaa ka baxaya 22 arday. Qaybta diraasaat alculya oo isugu jira post graduate-kii iyo masterkii ama dibloom caali iyo masterkii ba isugu jira, waxaa ka baxaya iyaguna 100 arday baa ka baxaya. Qaybta Wajaale waxaa ka baxaya 39 arday baa ka baxaya oo ay tahay markii koowaad. Qaybta Gabiley iyana waa markii labaad sanadkan, waxaa ka baxay iyagana 12 arday. Guud ahaan waxay isku noqdeen 434 arday ayaa sanadkan dhammaan qaybaha ay ka koobantahay kuliyadda shariicada ee diraasaadka islaamiga ee jaamacadda Golis sanadkan ka qalin jabinaysa, insha Allahu tacaala. Waxaa xusid mudan in qaybta shariicada ay noqonayso dufcadani ama lodkani noqonayo lodkii 12aad. Qaybta tarbiyada waa lodkii saddexaad. Qaybta diraasaat alculya waa lodkii toddobaad. Qaybta Wajaale waa lodkii koowaad. Qaybta Gabileyna waa lodkii saddexaad. Marka hadduu Alla qadaro, tirada maanta saasay nagu dhammaystiran tahay, 434 arday oo dhammaantood dhammaystay wixii looga baahnaa ardaygu inuu qalin jebiyo.
Ee hablaha iyo inamadaba leh, ee madasha jooga, ee maraaxisha tacliimeed ee kala duwan maanta ka qalin jabinaya, iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Anigu waxaan ahay dadka ugu nasiibka badan kuliyaddan shariicada ee Jaamicatu Golis ee sanad walba cid ku leh, maray bataan iyo maray yaraadaanba. Maanta waxaa ku jirta qaybta dibloom alcaaliga tarbiyada minatayda Aasiya ku jirta. Waan u hambalyaynayaa iyada iyo hablahayga kaleba. Jazaakum Allahu khayran. Kulligiin dee awlaaddaydii baa tihiin, hablaya inamaba. Waxaan idin leeyahay kulligiinba hanii'an lakum.
Annagu Wajaale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa jaamacadda Golis, annagoo xadkii ku naalla waddanka oo meel naga shisheesay aanay jirin ayay waxa weeyaan markaasi jaamacaddu halkaa timid. Waxay ka dhigan tahay markaa xadkii mar hadday gaadhay waddanka meel kale inaanay jirin ee jaamacaddu ay waxa weeye kafaysay cilmigii sharciga ahaa ee la baranayey. Jazaahu Allahu khayran baan leenahay ree Wajaale, ardayda waxa weeye rag iyo dumarba.
Dabarkii aqoontu xidhayo, dabarkii dadnimada iyo diintu xidhayo. Marka waa ammaan weyn in qof qaadiya oo xukun ummadda xukumaya inuu cadaaladana falo, wanaag weeye. Marka inaguna waxu u baahan nahay inay xukaamteedu noqdo qaar cadaaladda fala oo Ilaahay ka baqa. Marka waxaa isleeyahay hambalyay u tahay, wanaag bay u tahay in dadka ay soo saarto Golis ay markay ummadda u shaqaynayaan ay yihiin qaar ammaanadana ilaaliya, ummaddana cadaalad ku xukuma. Marka taasaynu u baahan nahay.
Waxaan leeyahay oo kale ardayda waxaan ugu hambalyaynayaa hambalyo, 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 mubaarak calaykum. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigaad barateen ha idinku anfaco. Sidaa culummada ay sheegeen, uu Sheekh Axmed uu sheegay, doctoorku uu sheegay, dee culummada iyo ardayda iyo macallimiinta halkan ka dhiga, runtii brofesorada halkaa ka muuqda waxay mudan yihiin in aad iyo aad loogu mahadnaqo, sababtoo ah waxay xambaarsan yihiin karaamo aad u weyn, aqoonteedana way leeyihiin. Waxyaalo gaara oo ay leedahay jaamacaddu, mutakhasisaad gaara iyo waxyaalo ay kaga duwan tahay jaamacadaha kale oo fara badan baa jirta.
Maanta sharaf bay noo tahay inaan xafladdan ka soo qayb gallay. Marka koowaad marka waxaan hambalyaynayaa ardayda ka qalin jabinaysa marxaladaha kala duwan ee jaamacadda, hadday tahay marxaladda koowaad ee shahaadada koowaad iyo hadday tahay marxaladda labaad ee maajisteerka Ama dubloom caaliga ah iyo takhasusaadka, waxaan leeyahay waan idiin hambalyaynayaa. Cilmigaa barateen Allah idinku barakeeyo, Ilaahay ha ka dhigo kii aa ku anfacdaan marka.
Waxaan markii runtii aan halkan imid igu dhalatay oo runtii aan halkan ugaga bushaaraynayaa si aanu doorkayagii annaguna u qaadanno 30 arday oo ardayda kala duwan ee marxaladaha kala duwan ka baxaya maanta halkan inaannu shirkad ahaan siino tababar iyo certification la xidhiidha digital skillska iyo entrepreneurshipka, sidii ay shaqo u abuuran lahaayeen, tiknolojiyaddana uga faa'iidaysan lahaayeen. Jaamacaddaa soo xuli doonta halka ayaan ka ballan qaadaya insha Allahu tacaala in
Eena gaarsiiyey guushan barakaysan. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa waalidkeen qaaliga iyo macallimiinta nagu soo hagar na soo hagay jidka aqoonta iyo iftiinka. Mudanayaal iyo marwooyin, macallinka tababarani waa tiirka bulshada, waa iftiin ka saara jiilka mugdiga jaahilnimada, waa hagaha dhallinyarada, waa dhisaha maskaxda iyo akhlaaqda. Ummad kasta oo horumar samaysa saldhiggeedu waa macallin tababaran oo aqoon iyo xirfad isku darsaday. Sidaas awgeed macallinku waa lafdhabarta horumarka bulshada.
Bacdi waxaan marka koowaad u hambalyaynayaa ardayda maanta qalin jabinaysa ee soo dadaashay muddada ay waxbarashada ku soo jireen ee maanta jooga inay halkan ka qalin rogtaan oo loogu xafladaynayo dadaalkii ay soo galeen muddadaa ay wax soo baranayeen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaantiin. Marka labaad waxaan u hambalyaynayaa waalidiintoodii la soo dadaalay ee muddada ay wax baranayeen ardaydaa soo garab taagnaa ee iyaguna wakhtiga adag iyo u soo huray. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa dhammaan macallimiintii iyo maamulkii ardaydan maanta halkan soo gaadhsiiyey.
Maqaamka uu leeyahay ayaan ku salaamayaa. Anigoo ku hadlaya magaca isku xiraha labada jaamacadood, Aljaamica Alislaamiya Alcaalamiya iyo Jaamacadda Goolis oo aan macallin ka ahay muddo 6 sano. Waxaan jeclahay taariikh yar oo jaamacaddu inaan marka hore ku hormariyo. Bacda tahaniya, anigoo mar labaad u hambalyaynaya dhammaan ardaydayna qiimaha leh marxaladaha kala duwan ee ay halkan ku joogaan, sida bachelorka iyo diblomka iyo magisterka. Intaa kadib waxaan wax yar ka tilmaamayaa sababta keentay Jaamica Alislaamiya Alcaalamiya in lagu lifaaqo Jaamacadda Goolis. 2020-kii markii uu dhacay koroonaha, daraasaadku ay ahaayeen intisaabka, aniguna ahaa qof markaa ayadaa ka soo laabtay waddamadan Scandinavianka ku noolaa muddo 20 sano, ayaa waxaa ii muuqday ardayda inay u baahan yihiin markay masterka dhammaystaan meel ay aadaan. Waxaa markaa ayada arrintaan wada qaadanay aan u bandhigay sheekheenna Sheekh Muuse Maxamed Cabdiraxmaan Tarax iyo sheekheenna doctoorka Cabdirasaaq Axmed Maxamuud in ardaydu markay masterka dhammeeyaan bal aan u raadino doctora.
Ka shirkad ahaan, annagoo shirkadda Tasiil ah ee ka shaqaysa adeega xajka iyo cumrada, waxa aanu runtii jecel lahay halkan inaanu farxadda kala qayb qaadanno ardayda, sida shirikaadka kale nala midka ahi qof waliba uu majaalkii uu kaga jiray bulshada uu uga qayb qaatay. Annaguna halkan waxaanu kaga qayb qaadan doonnaa biidni Illaahi tacaala maanta inaanu arday ka mida ardayda ugu sarraysa ee jaamacadda, kole waxaa soo xuli doona maamulka jaamacadda ayaa soo xuli doona, in aanu siino cumro firiya oo uu ku tago dhulka barakaysan.
Iyo cid kastoo gacan ka geysatay waxbarashadooda. Waxaan hambalyeynayaa ardayda qalin jabinaysa. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa jaamacadda Golis oo suurtogelisay intaasoo arday inay wax soo barto kana qalin jabiyaan maanta. Marka laga yimaado mahadnaqaya hambalyada, waxaan doonaya inaan dhowr qodob iskala dul taago. Marka la eego tirada ardayda ka baxday kulliyadaha Islaamka iyo shareecada ee Somaliland waxaa laga yaabaa sanadkan inay kor u dhaafan 2000 oo arday. Alxamdu lilah, Allahu akbar. Taasi waxay muujinaysaa in Somaliland imika ay noqotay xarunta diinta ee gobolka. Waxaynu beddelay labadii waddan ee u tegi jiray culumta diinta ee Yeman iyo Suudaan baynu beddelayna. Arrinka waxaa loo baahan in kor loo qaado, in la gaadhsiiyo waddamada jaarkeenna, si aynu sanadada soo socda munaasabadan oo kale ay ka qalinjibiyaan arday Somaliland oo keliya maaha, arday international ah.
Intaa dabadeed aad iyo aada ugu hambalyaynayaa ardayda qiimaha iyo sharafta badan ee dadaalka wakhtiga soo bixiyey ee maanta ay tahay maalintoodii ee marxaladaha kala duwan ee aqoonta shareecada ka qalinjabiyey. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxay tani astaan u tahay dadaalkiinnii, waxay tani astaan u tahay hankiinna sare, waxay tani markaasi astaan u tahay in dalkeennu horumar gaadhayo.
Waxaan u mahad celinayaa awalan Ilaahay oo halkan inoo suurtogeliyey inaynu isugu nimaadno xafladdan quruxda badan ee ardaydu ku qalinjebinayso. Kolley hadalka waan soo koobi doonaa, wakhtigoo aada u yar. Runtii waxa aan leeyahay laba kelmadood. Ardayda maanta muddada dheer wax soo dhiganayay, iyaga waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa jira, sidaynu ognahay, ardaygu inuu halkan soo gaadho waxa soo gaadhsiiyey macallimiin muddo dheer wax u soo dhigayey. Iyagana waxaan leeyahay tabaca aad geliseen ardayda, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin geliyo waana.
Shahaadooyinka aad qaadanaysaan iyo marxaladaha aqooneed aad u kala gudbaysaan yaanay sabab u noqonin aqoonta inaad ka saahidaan ama inuu idinku dhaco quruur iyo cujub, qofku inuu isu bogo uu is idhaahdo aqooni kuma dhinna. Aqoontu way bilaabantaa, gaar ahaan aqoonta diineed oo ah cilmiga u ballaadhan, mase dhammaato. Qof waloo idinka idinka mid ah, habliyeynama, waxaan kula talinayaa inuu qof waliba isagu goonidiisa isu qiimeeyo, miisaanka uu isu saaro, gadoloolooyinkiisa aqooneed iyo nuqsaanta ku jirta ee uu og yahay inaanu indhaha ka lalin ee si xaqiiqiya uula dhaqmo oo u kabo oo nuqsaantaasi uu isaga reebo, iyo aqoonta in la sii wado.
Aanay jirin. Marka iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kula dardaarmayaa inay tusaale wanaagsan u noqdaan bulshadooda kalsoonida badan ku qabta ee kalsoonida badan siisay